Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan dhammaantiinba, meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Maxaa Cusub ee Caalamka. Qodobadaad ku daawan doontaan haddii Alle ka dhigo waxaa ka mid ah dowladda wadanka Shiinaha iyo Ruushka oo isdhaafsaday fariimo culus, laguna daray tillaabooyin military. Waa sidee xaalka? Sowtii dhowr maalmood uun ka hor Madaxweyne Donald Trump uu booqasho ku tegay wadanka Shiinaha, maxaa qaldamay? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alle ka dhigo. In hadda Ruushka, in hadda Shiinaha iyo Maraykanka ay fariin hanjabaad isdhaafsanayaan, ma waxay halis gelin kartaa guud ahaanba deganaanshaha caalamka, mase labadooduba isuma jeedaane meel kale ayay ku dagaalamayaan? Dowladda wadanka Maraykanka ma geli kartaa ilaa iyo saddex dagaal oo Shiinaha oo dhinaca ah, dhinaca kale Kuuba ay u hanjabayso, iyo dagaalka ay gobolka Bariga Dhexe ka wado? Mise Donald Trump laba dagaal waa uu been boodayaa, mid ayaa dhabka ah? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Maxay tahay sababta ay isku casilayaan saraakiisha ugu sarsaraysa ee dowladda wadanka Maraykanka, si gaara laamaha ammaanka, raggii cajiibka ahaa ama dadkii ugu sarsareeyey? Waa maxay sababta? Ma Donald Trump ayaa fashiista ah ama caado qaata ah, mase iyagaa khaacimiin ahoo horumarka wadanka Maraykanka ee Trump uu horboodaya ayay kasoo horjeedaan? Maxay tahay sababtu? Barnaamijka kusoo qaadan doon haddii Alla ka dhigo. Iiraan oo Madaxweyne Donald Trump Aqalka Cad ku xabistay, xabsina uga dhigtay, sababtu maxay tahay? Waa cajiib, hamoogaanina warbixin xiise le ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doon haddii Alla ka dhigo. Militariga dowladda wadanka Shiinaha oo guud ahaanba xariireeyey jasiiradda la yidhaahdo Taiwan, habaciidsanina ayaamaha soo socda weerar waaliyaha in lagu qaado. Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Boqolkiiba intay baabi'isay ama intay dhaawacday wax soo saarka dowladda wadanka Maraykanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan? Weliba dhinaca hubka ayaynu ka hadlayna. Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo tillaabooyinka military iyo hanjabaad ee Shiinaha iyo Maraykanka ay isdhaafsanayaan, walwal intee la eg ayay dunida gelin kartaa? Barnaamijkan ku eegayna iyaduna. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeyso aad kanaalkeena soo booqatana, subscribe si oo la wadaag saaxiibadaada muuqaalka, gambaleelkana furo. Saaxiibada iyadii hore haddaad ka mid tahayna, weligaa gobonimo ku noolow. Aad baad u mahadsan tahay. Qudus News iyo Magool Media ayaad nagala socotaan. Nabad ku noolaado. Hagaag, aan ku hormarno sida ay qorayso warbaahinta la yidhahdo Alcarabiya ee boqortooyada dulmiga riman ee Sacuudi Carabiya ay leedahay. Militariga wadanka Shiinaha ee Maraykanka ayaa ku hanjabay in saacad kasta ay tallaabo military ka qaadi doonaan haddii dowladda wadanka Shiinaha ay dhaqdhaqaaq military samayso. Ciidanka militariga dowladda wadanka Maraykanka iyo militariga wadanka Jaban, Jaban dabcan military ma laha, waa wax iska magac uyaal ayay leedahay. Kuwaas ayaa waxaa jirtay saraakiil Amerikaan ah ama ciidan badan oo Amerikaan ah oo dowlatus la sameynayay, kuna sameynayay meel u dhow xeebaha markaasi dowladda Shiinaha, meel u dhow oo weliba ay badda Jabaan ka tirsan. Marka halkaas la joogaa, marka waxaa leeyahay waxay fariin ka timaaday dhinaca iyo dowladda wadanka Shiinaha oo ku saabsan in dhoolatuskaasi military dowladda wadanka Shiinuhu ayuu arkayso mid kalena amnigeeda. Marka waxaa laga baqay xaalad inay dhacdo. Sidaas daraaddeed marka durbaba waaxda Pentagonka ee dowladda wadanka Maraykanka ayaa fariin hanjabaada soo diray. Waxay yidhaahdeen haddii nala soo weeraro ama carbiskeena military halkaa ka soconaya ay dowladda wadanka Shiinuhu halis geliso ama ciidankeena ay khatar galaan, awood kasta oo aan haysano ayaanu adeegsan doonaa, ma dayaci doono ciidankeena ee waxaan ka digaynaa in khalad ay sameeyaan militariga wadanka Shiinaha. Weerar kastoona lakugu soo qaadana si deg deg ah ayaan uga jawaabi doonaa oo ma jiri doono waqti aan dib u dhacna, ayaa lagu yiri war ka soo baxay markaas waaxda difaaca ee wadanka Maraykanka, sida uu daabacayo telefishinka la yidhahdo Alcarabiya ee ay leedahay boqortooyada dulmiga riman ee calooshadu shaqeysta sida ah ee cadowga kaalkaasha ee hadda fadhigeedu Riyaad yahay, dhulka barakaysan xoog ku haysato. Hagaag, marka waxaa laleeyahay Shiinaha iyo Ruushka, Shiinaha iyo Maraykanka si bay isku hayaan oo xaaladdu ma wanaagsana. Dhinaca kale, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa isagana meesha fadhiya, sheekadu sheeda ka daawanaya. Laakiin ninkaas hadduu gantaal ridiya, hadduu shan ridiya, hadduu lix ridaahe, cid u tabaabushwan karta, cid hadal ku celin kartaa ma jirto. Saa isagu wada hadalba ma qoroba, ama nabad ama colaad baad ugu imaanaysaa, laakiin digdig iyo cagajuglayn iyo waxa isagu ma qorayo. Marka sheekadu isha kala socda, waa uu qoslaya isagu dhoolatuska militariga ay markaas Jabaan iyo Shiinaha, Jabaan iyo Maraykanka ay sameynayaan.
Iyo fariinta hanjabaada ah ee dowladda wadanka Shiinuhu ayuuba ku qoslaya. Wuxuu leeyahay, "War xarfaana iiwad, xaggee maraysaa sheekadu? Biyo ii keen," buu leeyahay, "koob yaro khamri oo aan ka bada ii sheeg, ii keen, ii keen," buu leeyahay, holba igu socotee. Marka Kim isagu nin qoslo ma aha, nyac iyo mayamacaas loola imaanayo. Subax soo toosaya, 20 gantaal buu tijaabinaya hadduu doono, cidina lama hadasho. Marka ninkaas isagu waa biyo gaar u tuman. Maxaa marka Maraykanku, maxay tahay sababta dowladda wadanka Shiinaha ay jasiiraddii Taiwan la odhan jiray guud ahaan bay oo u gelisay? Mas-uul sare oo ka tirsan maamulka goni ugoosatada ah ee jasiiradda Taiwan ba wuxuu leeyahay, badda la yidhahdo badda jaallaha ah, Baxrul Asfar, baa wuxuu leeyahay ilaa iyo 100 doomood iyo maraakiib dagaal ayay nagu soo hareerayeen, buu leeyahay, militariga wadanka Shiinaha. Arrintaas waxaan u aragnaa, buu leeyahay, in saacad kasta weerarna lakugu soo qaadi karo. Marka waxaad moodaysaa marka Maraykanka iyo Shiinuhu fariimahan jabaad ah oo culus in la isku dirayo. Fariimahaas maxay yihiin? Aan kuu soo dhaweeyo, daawade. Maraykanku waxa uu duulaan ku yahay jasiiradda la yidhahdo Kuuba. Kuubana waa shuuci oo waxay xiriir iyo dhaqan diineed ahaan la leedahay waa Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi baad iskugu soo hareen. Wax shuuciya maanta adduunka Shiinaha iyo Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa adduunka jooga, wax shuuciya maanta oo si rasmiya loo yaqaan. Marka waa saddex dowladood, Kuuba ku afara. Marka Kuuba marka waa toy dowladda wadanka Maraykanka uu leeyahay waa weeraraya, daqiiqatan ku xigta gacantan ku dhigay, inkastoo dowladda wadanka Maraykanku ay leedahay Kuuba waxaa ku yaala saldhigyo qarsoodi ah oo dhinaca teknolojiyadda ah oo Ruushka iyo Shiinuhu waa hore meesha ay degsadeen, maadaama 90 kilomitr oo keliya ay Maraykanka u jirto, weliba gobolka Florida la yidhahdo. Marka waxa uu leeyahay matalan wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Maraykanka Marco Rubio ayaa sidaa sheegay. Wuxuu yidhi halkaas in tallaabo laga qaadaa wayna la habboon tahay. Isaga qudhiisana asal ahaan Kuuba ayuu kasoo jeedaa. Marka maadaama Maraykanka buu u birtumanayo Kuuba oo shuuciyad ah ama shuuci ah, isagana wuxuu leeyahay iska jir, haddaad Kuuba weerarto anna Taiwan subaxda dambe waa inoo tayo gacantan ku dhigaya. Marka arrintaas marka waa la isaysiisanaya. Kuuba ma weerartay? Haa, Taiwana gacantay ku jirtaa. Marka waxaa laleeyahay in la cabsiyo Maraykanka si uu ugu yaraan uga baaqdo weerarka uu marka Kuuba ay marka Donald Trump uu ku yahay. Weerarka Kuuba ee dowladda wadanka Maraykanka qorsheynaysan waxaa leeyahay 85% arrintaasi waa macquul, maxaa yeelay guuldarada iyo ceebtii kasoo gaartay Bariga Dhexe, gaar ahaan weerarka iyo gardarada Iiraan lagula dhaqaaqay, ayuu rabaa inuu isaga dhaqo Donald Trump in Kuuba oo dhan uu gacanta ku dhigo. Laakiin Kuuba ma noqon doontaa goob dagaalkii saddexaad ee dunida qarxisa oo meel laga filanayay mooye meel kale inuu dagaal ka qarxa ma dhici karta, oo inta Kuuba la weeraro Ruushka iyo Shiinuhu ay madax isla galaan iyo Maraykanka, dabadeedna nuclearka la isku hurgufo, dagaalka meel aan meeshii la filayay meel aanan ahayn inuu ka qarxa ma dhici kartaa? Mumkin. Ama haddii dowladda wadanka Shiina iyadana ay Taiwan weerarto, dee Taiwan dabcan Maraykanka ilaalinaya, saldhigyo military buu ku leeyahay. Maxaa la samayn doonaa? Waxaas oo dhan marka waa wax aad isku sadkan weeye. Duniduna hadda meelay ka socoto iyo meelay u socoto lamaba garanayo. Ciddii nuclear la gantaalo guuxooda ka dhereeya haysatana ciddaasi waa nabadgelaysaa. Marka laakiin kuwa inaga oo kale iyo Afrika iyo kaleeto, Ilaahay dadka qof walba 9 bilood buu ku dhalaa, qof walba wuu nool yahay, laakiin qofna sharaf iyo gobonimo iyo cizi ayuu raadsanaya, kuwana gunnimo ayay raadsanayaan, sida kuwa inaga haddana horjooga oo kaleeto. Waxaana seeya xaggee lagu arkay wadan 50 sano tuugsanayo oo qaniya? Dad dhulka Soomaaliyeed ceeb ma leh, dadka Soomaaliyeedna ceeb ma leh, laakiin mararka qaar way dhici kartaa in qadarta Rabbi ay gun hoggaan kuu noqoto. 40 30 sano tuugsanayaan, midkiiba kan ka dambayna waa ka doqonsan yahay. Ninka mararka qaar waxyaabaa yaab leh way la gashaya. Nin xumo maamul goboleed reerkiisa fadhiya ayaa wuxuu rabaa inuu roog loo dhiso, yacni wuxuu isku qabaa NATO iyo Ruushka inuu hogaaminayo. Waa nin yaroo reerkiisa hogaaminayo, qabiilkiisa meeshiisa maamulay. Markaasa wuxuu isku arkayaa sidii inuu madaxweyne Putin oo kale inuu yahay oo dee wax meel dhigtay, waana la quudiyaa. Marka alayta xal marka waxaa laleeyahay hawshaas way adkaan doonta oo dunidu Afrika iyadoo xisaab kuma jirto, Afrika iyo Carabtan iyo waxaas xisaabi kuma jiraan, laakiin xisaabta rag markii hore, rag hore u xisaabtamay ayay xisaabtoodii meel u joogtaa. Marka waynu arki doonaa haddii Ilaahay weyne waaxidka ogolaado wuxuu kusoo kordho. Laakiin waxay u muuqataa jasiiradda Taiwan in dhowaan ay geli doonto gacanta wadanka Shiinaha. Ciidanka Shiinuhuna hadda dhoolatus military iyo waaba hareeriyeyba hadda, sida telefishinka Alcarabiya uu werinayo. Hagaag, dhinaca kale dowladda wadanka Iiraan ayaa aqalka cad ku xabistay madaxweyne Donald Trump. Warkaa markaan ku yiraahdo waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo sidee, aniguna sideedaasaan kaaga jawaabo. Mas-uuliyiin sare, sida telefishinka Aljazeera uu warinayo qaybta af Carabiga weliba, madaxweyne Donald Trump waxaa lagu yidhi waxaa jirtay xaflad uu markaa wiil isagu dhalay arooskiis ayaa jirtay. Marka xafladaas ayaa jadwalka ku jirtay inuu tago, waa loo diiday. Sababta looga diidana waxaa laleeyahay maadaama waxay xaflad yihiin, waxaa jirta dad badan oo Amerikaan oo Iiraan la aragti ah.
Marka sidaasi daraaddeed dadka Maraykankana waa hubaysan yihiin. Sidaas daraaddeed marka qofka toorey buu wadan karaa, gacal buu iska kaa soo dhigi karaa, wax walbaa dhici karaa. Waxaa kaloo laga yaabaa in taageerayaasha Iiraan ay kusoo weeraraan. Marka wuxuu leeyahay, waxaa lagu yidhi waa inaad joogta Aqalka Cad, kama bixi kartid. Telefishinka kale dowladda wadanka Ruushku ay leedahay oo RT la yirahdo ayaa isagana isla warkan warinaya, oo waxa uu leeyahay Donald Trump walwal uu Iiraan ka qaba aawadeed ama xitaa in diyaarado drones la kiciyo. Marka waxaan fiiri tiknolojiyadan iyo waxaan cid walba haysataa. Mid kale, Donald Trump sanadkan aan ku jirno laga soo bilaabo 2024-kii ilaa iyo hadda ugu yaraantii shan mar ayaa la weeraray, ilaa afar mar, afar mar baan u malaynaya. Marka maadaama uu target yahay, waxaa lagu yiri taageerayaasha Iiraan baa ku dilaye, sidaas daraaddeed xafladaasi ma aadi kartid. Marka walwalka dowladda wadanka Iiraan laga qabo Aqalkii Cad ee Maraykanka ayuu dalaqi jiray. Marka arrintan marka waxay imaanaysaa ka gadaal markii ay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda waddanka Maraykanka ay soo jeediyeen in la xanibo socodka madaxweyne Donald Trump. Marka waa cajiib, laakiin dowladda waddanka Iiraan arrintaas ay gobonimo iyo sharaf ayay u tahay in Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka Donald Trump ay ku xabisto, inkastoo dee dabcan haddii uu go'aansado uu tegi karo, wixii galayba ha galaane, laakiin haddana wax walbaa dhici kara. Shacabka Maraykankana waa hubaysan yihiin, xaaladdan aad iyo aad ayay u qaraartahay. Marka ninkii Donald Trump hataa naf jecel maxaa ka taqaanaa adugu? Habeenka la yidhahdo Iiraan baa gantaal soo rogtay, waxaa leeyahay suuliga kama baxo kaas iyo kan Masar iyo waxaa laleeyahay furinimada balaayo ku dhigeen. Waa hagaag. Dhinac kale, sheeko kale oo cajiib ayaa iyana jirta. Dowladda waddanka Iiraan, sida telefishinka CNN warinayo, ayaa waxaa laleeyahay 20% diyaaradii la oran jiray MQ-9 ee Maraykanka ee mucjisada ahayd, halkii xaba 35 ayaa la gadaa, 35 milyan oo dollar ayaa la gadaa. MQ-9 ayaa diyaaraddaasi la yidhahdaa, waana diyaarad qaali ah, xitaa lamaba iibiyaba. Marka waxaa laleeyahay diyaaradan sanadkii oo dhan dowladda waddanka Maraykanka, tusaale ahaan 2021-kii ilaa iyo 2025, 26-ka iminka lagu jiro, Maraykanka wuxuu soo saaray 300 oo xaba. Sanadkii oo dhan dowladda waddanka Maraykanka waxay soo saartaa 20 ilaa iyo 35 bay soo saartaa diyaaraddaas la yidhahda MQ-9. Waxayna ka mid tahay diyaaradaha sida weyn ay uga faanto dowladda waddanka Maraykanka. Laakiin Ilaahay wuxuu ku salladay Xuutiga iyo dowladda waddanka Iiraan. Xuutiga waxay soo radeen markii dagaalka magaalada Gaza soconayay 24 bay soo radeen. Iiraan waxay soo radeen 25, in ka badan 20% ba. Waxaa laleeyahay hadda diyaaradahaas waa faaruq wey ayaa laleeyahay. Wax soo saarkooda 20% 40-kii maalin lasoo dhaafay bay ku baxeen. Marka sanadkii lasoo dhaafay marka la isku dardaro ilaa iyo dagaalkii magaalada Gaza ilaa iyo imika marka la isku dardaro, 100 xaboo diyaaradahaasi kamid waa maqan yihiin sida laleeyahay. Marka waxayna eedsadeen Iiraan iyo Xuutiga. Xuutiga horta wuxuuba ka dhigtay macaamiil tiis, yani hawada Yaman soo gashaaba dhulku soo dhigi jiray oo dee waad la socotaano. Xuutigu iyagu waa dad Ilaahay barakeeyey, Ilaahay ha sii barakeeyo. Waa dad gobonimo iyo dadka muslimiinta ah ee gudnimada ay markaas u horseedeen cadow caloosha u shaqaystayaasha hor jooga ayay iyagu sharaf u yeeleen. Iyagoo Sanco jooga ayay waxay ka dagaalami jireen ard almuqadas. Marka reer Yemen Ilaahay abaalmarintooda Nabi Maxamed agtiisa ha ka dhig, wayna sharafeen. Caalamu islaami ceeb badan buu dhex fadhinaya. Marka taasi waa taas. Dhinaca kale, wade hadda dadka hadda Iiraan u ordayo, Imaaraadkan difaacayna, Sacuudi Carabiyaanu difaacayna, Khaliijkan difaacayna, madax banaanidanu difaacayna, Masar iyo Pakistan, shacabka reer Gaza ee gaajada u dhimanaya ee cadowga dilaya iyo Lubnaanta la gumaadaya, iyagu miyaanay muslimiin ahayn? Ilma Aadan miyaanay ahayn? Miyaanay xuquuq lahayn? Miyaanay Carab ahayn? Miyaanay muslim ahayn? Haddii waxaa loo adeegaya ay muslimnimo tahay, marka muslimiin loo adeegaya ma jirta. Bal yaa cadowga islaamka kaga nacabsan Cabdulfataax Alsiisi iyo haddii labakuurhoy ilmo Salmaan iyo ilmo Zayd? Waa taqaanaa waxay caalamka islaamka ka sameeyaan. 6000 oo caalim ayaa u xiran nijaaska Sacuudi Carabiya maamula. Imaaraadka dadku waaba la qalaaba, kawaankaa la saaraa, hilibka iyo maqaarka laga siiba dadka, xataa sidii bani aadamka loolama dhaqmabo. Tababarkaasna waxaa bixiya xogaga burcadda ah ee dhulka muslimiinta xoog ku jooga. Laakiin wasayaati alamr biidn illaahi tacaala, ayaamihii quruxda badna waa soo socda, laakiin fool kasta waxay leedahay lurkeeda iyo lahawkeeda ay leedahay. Inta ay rogrogmayaan oo Ilaahay xaaladaha uu kala bedelayo aan markaas dulqaad u yeerano. Laakiin waxaan idin sheegayaa, ummadda muslimiinta iyo caalamka maanta madluumiinta ah gacantooda kor ayay noqon doontaa si guud iyo si gaar. Marka waxaa laleeyahay marka diyaaradda, marka 20-kan diyaaradood Iiraan ay soo riday oo MQ-9 la yiraahdo, 1 bilyan oo dollar bay ku fadhiyaan baa laleeyahay. Hadda waa diyaaradahaas oo keliya, F-35 iyo F-16 iyo waxaas oo dhan ma jiraan, taas oo keliya Ayaa $1 bilyan ku fadhida. Dhinaca kale, gantaaladii wadanka Maraykankana saldhigyadii waxaa laleeyahay iyo bakhaaradii iyaguna 50% ayay faaruq yihiin. Mas-uuliyiinta Amerikaanka ah ee gobolka Bariga Dhex joogana waxay ku talinayaan inaanan dagaal dambe dib loo laaban, haddiise dagaal la gelayo Iiraan in laga wareegto. Marka taladaas iyaduna waa soo socotay, laakiin waxaa laleeyahay Iiraan meelay dhaaftayba male. Maraykankii saldhigyadiisa iyo hubkiisa naf imaal meelay u badbaadisay male. Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta oo iyaguna berigii hore waxaa la yidhi doofaar cayile baa la yidhi, wuxuu ismoodaa baa la yidhi, muxuu ahaa, libax buu ismoodaa baa la yidhi. Marka haddee doofaaray ahaayeen, doofaar weligii waa doofaar un, weligiiba kule Cali Banjar gobe ma noqoto. Marka kule Cali Banjar hadday libaha ismoodo ka waran? Dee kule Cali Banjar waa wax yaroo soconayo saas cid walba cagta saari karto, inkastoo ay qudaxyo badan leedahay. Marka waxaad moodaysaa kashiida libax ismoodeen bay noqdeen Carabtii. Marka horeba waa anigu iska ogaa inay caloosha shaqaystayaal ahaayeen, cadow Islaam ay ahaayeen in Muslim. Marka halkaasay howli maraysaa. Dhinaca kale, haddii aynu eegnana guud ahaan caalamku, waxaad moodaysaa maalinba maalinta ka dambeysa in la isu dhaaranayo. Ruushka iyo wadamada ururka Midowga Yurub iyaguna xaalkooda ma wanaagsana. NATO inay burburto ayaa laga welwel qabaa, laakiin wadamo badan oo Jarmalka iyo Faransiisku ay ka mid yihiin, lagu daray UK-na, waxay aad ugu welwalayaan gantaalada Ruushka ee maalinba tan ka dambeysa la tijaabinayo. Dhinaca kale, dowladda wadanka Ruushka ayaa weeraro culus ku qaaday wadanka Ukraine 24-kii saac lasoo dhaafay. Magaalooyin badan oo Kiev ka mid tahayna dharbaaxo adag ayaa gaartay. Ruushka haddu waxay bilaabeen dagaalo gantaalo guuxooda ka dheeraya iyo weeraro kale oo culus inay ku qaadaan. Marka Ukraine waxaad moodaysaa inay sii socotay, laakiin qudheeda qaado qabo ma ah oo diyaarado drones ah ayay dukum dakum kaga dhigtay wadankii Ruushka la oran jiray. Marka waa hagaag, aad baad u mahadsantihiin saaxiibadayow. Wararkani wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonay. Mar walba isha ku haaya Qudus News iyo Magool Media. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.